Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii 14-ka Oktoobar 2017-kii maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay dhimashada boqolaal shacab ah iyo dhaawaca boqolaal kale. Qoraal uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku sheegay in 14-ka Oktoobar ay tahay maalin xusuus murugo u leh dadka Soomaaliyeed oo waayay boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya, sida uu madaxweynuhu sheegay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la xasuusto midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ugu wada istaageen wax u qabashada shacabkii ay dhibaatada soo gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in tan iyo waqtigaas dowladdu ay xoojisay howlgallada qorsheysan ee lagaga hortagayo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena waxay ciidanku ka xoreeyeen deegaano ay gacanta ku hayeen, sida uu madaxweynuhu sheegay. Shukur Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.